Fadhigii maanta ee ay yeesheen Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa duuduub ay ku ansixiyeen wax ka beddel iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Fadhigan ayaa waxaa soo xaadiray mudanayaal gaadhaya 52 mudane, waxaana oggolaaday in la ansixiyo xeerkaasi 48 xildhibaan, halka ay laba xildhibaan diideen, islamarkaana uu ka aamusay hal xildhibaan. Ka hor intii aan la ansixin xeerkani ayaa waxaa nuqulada uu ka kooban yahay faahfaahin ka bixiyey Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanadii guddida ahaa ee loo saaray xeerkani.
Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha, oo ahayn guddidii loo saaray xeerka wax ka beddelka kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer number 14 2021, muddana haynay. Markaan aragnay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu aragnay qodobka 9aad, 22aad, 23aad ee dastuurka iyo 38aad, markaan aragnay wax ka beddelkii golaha wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer number 14 2021, markaanu xaqiijinay in ay lagama maarmaan tahay in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeer 14 2021 si ay muwaadiniinta Somaliland u gudan karaan xuquuqda dooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo uga qayb qaadanaya doorashooyinka ururada siyaasadeed si nabadgelyo ah, dadweynuhuna si toosa ugu soo dooranayaan xanashada saddex xisbi qaran oo 10kii sannadood mar tartama. Markaanu ku qanacnay baahida loo qabo kaabista iyo wax ka beddelka xeerkan, markaanu guddi ahaan la furfurnay, istusnay baahida loo qabo wax ka beddelka golaha wakiilada, wax ka beddelkii golaha wakiiladu soo jeediyey, waxaanu isla qaadanay in aanu golaha u soo jeedino in xeerkaas sidaa uu kaga yimi golaha wakiilada aynu ugu codayno, annagoo idinka codsanayna inaynu sidaa ugu codayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xeer guddidii guddi golahan ka midii u baxday oo ku soo talisay waa loo codaynayaa. Inta ogol,
52 weyn gudoomiye, 52.
52 aynu ku fadhinaa ee inta ogol in sidaa guddidu u soo jeedisay aynu ku gudbinay gacanta taagan. Saasuu xeerku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.